Kulan wadatashiya oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan wadatashi oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo dhisi lahaa jaaliyad ay ku mideysan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed. Markuu shirku soo idlaaday kadib ayaa lagu ballamay in la isugu yimaado shir kale oo ballaaran oo ka dhici doona magaalada Portland ee gobolka Oregon xilliga kulaylaha ee sanadkan 2019-ka. Gabagabadii shirka kadib ayaa waxa ay jaaliyaddu soo saartay go'aano ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa dhisidda jaaliyadda, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Intamay baan iska koynay shirkan kan geekanta ka qabani dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed in linku hadalo aayaha Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii geedka kulanku ku qeyb galay kulisho eed iyada mahadsanyiin, akhyaartii, madaxdii, indheergaradkii gobolada Maraykanka ku shalkoyti eed iyada mahadsanyiin. Taasoo kale dadka hanidhowaay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota yoona eed iyo eedaan kama hadnagaana. May kala rajeeyana guddiga mise shirkaha hataha socda mustaqbalka laga qabado doono Portland inay dhammaan jaaliyadda dadka quseeya iyo dadka kale ha ku qeyb galan. Shirkaasna may rajeynaya in walweyn kale ha ku baahan oo faa'iido leh.
Anoo ku mid marta sharaftan likacazumi shirka kan waana ku kooyi gobolka Oregon State J Portland. Shirkun oo hay shir gogol xaar ee wadatashi ah oo linka talagali in laka suubsado jaaliyad andhonyin reer Koonfur Galbeed, jaaliyadaasoo ku madax bannaan wal siyaasad leeraw, waana laka kulma doona insha Allahu tacaala walaani andan ee reer North America meel walba yo rogan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsantiin dhammaan intii ka qayb galay shirkan. Anoo guddoomiyihii qabanqaabada shirkan ah, sina ahaado doono guddoomiyaha qabanqaabada shirka ku dhigi doona magaalada Portland ee gobolka Oregon. Sidoo kale waliba waan baaqay dadka kale insha Allah inay shirka kale ku qayb galaan, magali iyo bilaan in la wiin la yarba inay ku qayb galaan insha Allah. Shirkaas oo noqdo doono shir laka doordaw guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America, state walbana insha Allah wali ku rajaynaya inay ku qoyaan baaqonun daraan inay aqbalaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Mayna siin ku wareeji doona nin akhri doona qodobada ha ku baxi walaalkay Siid Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankun geedka kudhihi magaalada Minneapolis. Kulan may haay lakukusada sheegi maalin Jamaal lakuku taladaay mustaqbalka jaaliyadda reer North America kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku mahayna kulan laka taageeraay siyaasadda Soomaaliya ku jarta ama gaar ahaan Koonfur Galbeed, isla markaas mahayna kulan laka mucaaradaay maamulka meelo ku jar, balse may haayahiin dadka reer Koonfur Galbeed jaaliyadiisiyo kasuubsada fadan waliyo kamidaysanyiin oo dantiyo gaar ahaaneed yooga wadanku roogan sidii kumidooba fadan. Qodobada ku bahi shirka may kumid haayay jaaliyadda ma iska ratay inay suubsata urur iyo madax banaaw oo arrimooshe ku taliyow. May kale la iska rahay ini jaaliyadaasay noqoto jaaliyad ku madax bannaan siyaasad. Weel kale la iska rahay ini macluumaad badan laha aruuri bulshada qiibo kala moqon barnaamijkun la deersii laha ku dhaadhici. Sidoo kale may la iska rahay ini xafiiska ama jaaliyadda fadhisha usanaqada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. May kale la iska rahay waqtiyada kuleelka ama samarka lankasow bilo July waqti kumid ah ini la kulamo mar kale gobolka Portland, Oregon laka kulamo shirwiin meelo laka qobsada, shirkaasay oo laka dhisi doono jaaliyadda guddoomiyaasha, isla markaasina laka caleema saaro doono insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed may la socodsiiyaan haddii Ilaahay era waqtiga taariikhda USA dhihi doono shirkaasay wal hadeersiiye, laakiinse ini dhammaan ha ku qeyb galan shir ilbaaboon furinyin waaye lakukutalado aayaha ama mustaqbalka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulankii ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.